Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka iyo taariikhda iyo murtida Soomaalida aan kaga warranno. Waxaad ka daawataan telefishinka Astaan. Hadba waxaan idiin soo casuunaa qof aan isleenahay dadka barnaamijka ku xidhan iyo bulshada Soomaaliyeedba waxay ka dheefayaan aqoon, waayo aragnimo iyo madadaalo ku saabsan fanka Soomaalida. Markan waxaa marti noo ah nin abwaano runtii aada u culus, dhinacyada kala duwan ee fanka Soomaalidana door lixaadle kasoo qaatay muddo. Waa Barre Maxamed Fiidow oo magac ahaan iyo muuqaal ahaan iyo macrif ahaanba aan idinku cusbayn. Markan Barre waxaanu kala sheekaysan doonaa qeyb muhiim oo fanka Soomaalida ku jirta, si guudna dhaqanka Soomaalida qeybga ah, oo waa qeybta cod samaynta ama laxamada doorka kaga jirta fanka, muhiimadda leedahay, qaababka kala duwan sida loo wanaajin karo hees iyo laxankeed, sida la isugu doori karo iyo arrimo si guud ula xidhiidha ee dhaqanka Soomaalida. Abwaan Barre, soo dhowow. Sharaf ay tahay inaanu markii labaad kulanno oo ka sheekaysano murti iyo maad ku kaydsan maskaxdaada. Waa ku soo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, haddaan su-aasha raaciyo, laxan muxuu yahay horta?
Bismi illah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Master Cumar, waa mahadsan tahay soo dhoweynta aad soo dhoweynaysana, waan kusoo dhowahay. Haddii aan ka jawaabo su-aasha, laxan waa qeyb ta'liifta ka mid ah, oo ta'liiftu wax badanay isugu jirtaa, oo markii la isku koobo suugaan baa la isku yiraahdaa, laakiin qeybta iyadoo ay qusaysahay waa murti cod iyo muusig lagu laray. Marka waa qeyb ta'liifta ka mid ah oo aan qof kastaabana nasiib u helin, qofun iska qasbada mooye. Marka waa noocaas laxamada, waana hawsha aad iyo aad u adag oo miraha iyadaa ka adag, kana dhib badan, kana maxaan ku idhaahdaa muhiimsan.
Waa gartay. Adigu wixii koobaad eed la xamayso muxuu ahaa? Heestebaheed?
Laakiin heesaha unugtan dhalinyaraha ahay aan sameeyey oo laxamadana la jiray aaday u badnaayeen. Waxaan soo qaar waa hergelay, qaar meel laabkac heesta la yidhaahdo hadda binti iyo cudweyna isku haysta lalahaa kamida, waxaa ka jiri raaca kamida, Allahayo maxaa iga qabsaday.
Allahayow maxaa iga qabsaday? Allahayow maxaa iga qabsaday? Waan qasanay mooye, muxuu jirka qalay jacayl? Maxaan qabooyooday? Alla maxaan qabooyooday?
Maxaan ku yidhaha, yaan caguhu ka jabin oo hanuuniya oo qaadaa ka mid ah, oo intaas baan heesa maan lahaa laxamada iyo maxaan ku idhaahdaa kuwaasaa un waxa ugu horreeya ka mid ah oon hadda xusuusan karo, oo 70-meeyda ah ilaa 74-kii ilaa 76-kii waqtiyadaas.
Qofku markuu ereyo samaynayo, maskaxda wuxuu ku hayaa mowduuc ama sheeko markaa taagan ama ha ahaato adigu wax markaas ku taagan, isaga oo fikradda maskaxda ku haya. Laxanka markaad ereyada samaynaysid, ma waxbaa qofka u sawiran oo wuxuu isleeyahay jidkaa raac oo saa ka dhig heesta, mise waxaa xukminaya kolba ereyada soo baxa?
Laxamaystuhu laba noocay isugu jiraan. Dad waxaa weeye dad mirahana sameeya, laxankana sameeyo. Qofka laxanka iyo miraha sameeya ereyadu qaabka ay u dhacayaan murti ahaan ayuu fahamsan yahay, ama waa calaacal, ama waa murugo, ama waa farxad, ama waa waxyaalo noocaasa. Marka uu fahmi karaya isagoo in loo sharaxo uma baahana. Laakiin rag badan oo laxamaystaa ka mid ah oo kuwa ugu horeeya ah, haddaysan ta'liifta iyo murtida wax ka aqoonin, waxay u baahan yihiin ninka ereyada sameeyey inuu u sharaxo, yidhaahdo heesta noocaasa laxankeeda waxaan u rabaa noocaas iyo noocaas inuu noqdo. Marka saasay u kala duwan yihiin.
Qofku inuu ta'liifta wax ka fahamsan yahay, erey samaynta, hadalku sibuu isku raacraacayo, hadduu meel istaagana macno kale yeesho, haddii la israaciyana macno kale yeesho. Marka
Dadka aan laxamaystaha heese badan oo noocaas ahaa jiro, heesta oo ay ereyadu kala waxay jumle jumle ereyadu isu raacaan sida hadalka caadiga ah.
Haddii aad julmo ereyo wada socday aad meel dhexda ah heeska markii la qaadaya laxanku, waxaad ogtahay muusig dhextaal la yidhahda uu leeyahay. Ereyo jumlo ah oo aan kala maarmin inay mar wada socdaan haddaad dhexda ka geliso muusig oo aad qaybtii dhineed haddana ereyo kale oo iyaguna jumlo kale ku kabto, waxaa dhumaya macnihii heesta. Ama ereyo badan oo mar walba waxaad aragtaa lagu weydiiyo, maxaa loola jeedaa ereygaas, ereygaas maxaa lagu leeyahay? Sababteedu waxaa weeye laxamihii ereyadii jumlada ahay oo israaci lahaa ayaa dhexda muusig laga geliyey, markaasay kala go-een. Marka hadduusan qofku murtida aqoon u lahayn, laakiin laxamiista caadiga ilaa loo sharaxo, waa ka yimaada qaladku, halkaa waa ka yimaada.
Waa gartay. Waxaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo sugaanta Soomaalidu oo si guud xiriir u leh qaybay kala leedahay. Tusaale ahaan maansooyinkii badan maansaa jira, laxanadu magacyo ma kala leeyihiin oo ma la oran karaa wax noocaas u dhacna laxankaasaa la dhahda wax noocaas?
Ha, suugaanta horta oo la tirinayaahe, laxamadu magac ahaan heesuu raacsan yahay, waa hees. Waxaa hees la yidhaahdo waxaa weeye erayo iyo laxan iswata wey. Annaguna ma bilaabina, wax weligood soo jiray wey dhaqanka Soomaalida. Waxaan u malaynayaa rag badanaa igaga horreeye, 600 iyo maxay ahayd 68 heesood, heese dhaqameed Soomaali ah. Fiiri, 668 heesooday Soomaalidu leedahay. Waxa markaa aan leeyahay miro keligooda maahane, qaabka loo luuqeeyo waay. Maxaa ka mid a geelu intaasoo heesuu leeyahay, ariga oo ido iyo riyo u kala baxaa intaasoo heesuu leeyahay, farduhu heesay leeyihin, dameeruhu heesay leeyihin, xeebta kalluumaysigu heese badan bay leeyihin, beeraha markii la tabcayo kow la abuurayo ilaa marka la gurayo heese kala duwan bay leeyihin. Waa garata soo maha? Ciyaaruhu intaasoo ciyaara oo wadanka lagu ciyaaraa heesay leeyihin, kala leeyihin. Marka heesahan waxaa la yidhaahdaa laxanka iyo miraho iswata ayaa horta heese la yidhahda. Wax muusiga iyo laxamaystaan hadda shalay Barre Fiidow iyo bilaabeenna ma ahee, waa wax weligood dhaqankaas soo jira oon kala harin. Aad iyo aadna markaad caalamka kale u eegto xataa wax kasoo daba dhaweersan ku jira runtii. Marka waxaa la yidhaahdaa laxanku waxuu ku la socdaa dhaqanka Soomaalida, waana heeso. Walow annaga waagii dambe hebel waa la xamaystay iyo laxmuu sameeya unba waxbaa naga qaldanay. Laxamadii la sameynay o dhan ilaa waqti alxaadir ee muusiga lagu tumayay, laxankaasi wacal buu ahaa, sababtoo caalamkao dhan heesahooda ay ku luuqeynayaan waa in uu dhaqankooda sal ku leeyahay. Annaga dhaqankooda waxaa soo ciyaaraa heesaha qaar qaar way ku jiraan, maxaan ku idhaha, dhaqanku haddana kama foga. Codka la qaadaya codkii dhaqanka un wey, laakiin kuma saleysna si rasmi ah heesihii Soomaalida oo dhaqanka ahaa kuma saleysna, sababtoo ah waxaan la iswaafajin ereya samaysta iyo cod samaynta oo wuxuba ah hidda gooni ah oo qof Ilaahay ku manaysto oo hiba oo u siiye ah ayaa waxaan lagu dabaqin waxaa la yihahdaa cilmi aan lagu samayn oo la cilmiyeen. Marka su-aashaas waxaan u malaynayaa jawaabteeda waan ku dardarsaday. Macnahoo dhani waxaa weeye laxanku haddii lasoo koobo wax gooni suugaanta ka ah maahe, waa heeso un codka iyo erayada oo la israaciyaa hees la isku yidhahda.
Markan heesta qaabdhac baa jira ay heestu u dhacdo oo yani fagos iyo karakris iyo in laxanku qaybtaa qayb siduu ka sii yahay, tusaale ahaan imika?
Laxanku wuxuu u qaybsan yahay. Haddana markaad sii eegto wixii hadda aan kuu tirinayo heesaha ahaa, bal ciyaaraha keliya soo qaat, wax la koobi kara ma aha, waa kala nooc. Waxaa weye annaga magacyaan u leenahay oo aan isaga baxsanay, laakiin dhagacaas waxaa weye rock and roll, focus, characterist, maxaan ku idhahda jazz, maxaan ku idhaahdaa rumbo, 100 nooc, maraj, 100 nooc oo ridmo ah. Haddana waxa aan isticmaalaynaa afaf qalaad wey, laakiin ciyaaraheenna haddaad aragtid, bal hadda Xamaraynu joognaa, inta ciyaar laga ciyaaro lama tirin karo, aad bay u badan tahay. Ciyaaraha Soomaalida o dhan Xamar waa lagu kulmiyaa, sababtoo tiyaatarku waxau lahaa folklore dance niman la yidhaahdo oo rag iyo dumar oo ciyaaro, ciyaaraha wadanka oo dhan lasoo xulay ya ayaa tiyaatarka laga ciyaari jiray, lagu kulmi jiray. Iyadaa kala ridmale. Marka waxyaalaha aan leeyahay, marka heesaha aan la xamaysteyno ma waafajin si toos ah, si direct ah uma waafajin dhaqanka aan ku leeyahay, taasoo kale wey. Marka waa sax, ridmuhu waa kala duwan yihiin.
Qofku marka uu laxanka samaynayo ridmuu qaadanaya, ridmada uu qaadanayo ayuu laxanka ku samaynaya kadib.
Tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa hal hees oo heesaad samaysay ah. Heesta waxa qaada Xabiib Xasan Tooxow, Uurkii Qalbiga Haddii Aanad Ku Ool.
Uurkiyo qalbiga haddiyaadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Uurkiyo qalbiga haddiyaadan ku ol, ubaxiyo jacayl kulamaan sugeen. Eelkaada wadnaha ku abuurtay baan abid iga bogson, nafku aaminta sida eeri dhaban dayn weyday olol.
Ridamka ka samaysanta waa focus.
Waa focus.
Marka waa focus, waa ka degan.
Focuska kaasoo ka mid ahaa.
Ha, waa gartay. Waxaan doonaya ku weydiiyadana, fanku si guud waa farshaxan oo sida loo kala farshaxansan yahayba hibadu ha jirto. Marka laxanku farshaxanimada fanka ee soo gudbintiisa wixii inuu qiimo yeesho door intee leeg buu ka qaata marka ereya la helo kadib, heesta inay qiimo yeelato, wax tastiful oo dhadhan la yeelato?
Saddex noocay u baahan tahay heestu inay qiimo yeelato. Waxay u baahan tahay ereyo quality la macaan, nuxur leh, oo ujeeddada laga hadlaya si fiican. Suugaanta ereyada kale waaweyn, kale miisaan leh, ereyo miisaan leh, ujeeddada si fiican u qeexaysa, haddana oraah ahaan nuxur fiican leh, laxan fiican oo ereyada u qalma oo la saaro, musician fiican oo si fiican aqoon u leh oo tuma wixii xafida, cod macaan oo lagu qaado. Intaasuu u baahan yahay.
Intee ugu keebaa ugu cajiibsan oo dubdhexaad u sii ah?
Codka, qofka codkeeda, sababtoo hadduu qaar heese badan oo aan wax macno badan lahayn, haddana qofka codkiisa oo aada ugu sii macaanan yahay ayaa ugu sii muhiimsan.
Dadka fanaaniinta ama dadka ku luuqeeya heesaha, noocyadan laxaanada ma ku kala wanaagsan yihiin oo ma la odhan karaa heblaayo focus yaan loo dhibin ama hebel yaan focus hees focus loo dhibin kuma fiicna, hebel kale heblaayo hees degan bay ku fiicantaho, waxay ku fiican tahay hees focusa ama saam?
Heesaha oo degan oo jiijiidka ah qaar baa loogu jecel yahay inay qaadaan. Heesaha fudeedkana dee kuwa malaha aada u ciyaaraa loogu jecel yahay iyaguna. Marka way ku kala mudan yihiin, ha, waa ku kala fiican yihiin, waa lagu kala fiican yihiin. Laakiin muhiimadda qofka laxamiistaha uu jecel yahay, ya ninka ereyada sameeyana qofa uu jecel yahay, kan laxamada sameeyaana qofa uu jecel yahay. Kan ereyada sameeyaa wuxuu u jecel yahay qofka ereyga soo saara, carabka si fiican ugu soo saara. Kan laxamaystahana wuxuu fiican yahay ereyga laxanka sidii loo sameeya qofka u xafida codka ugu maceeya. Marka waa la kala jecel yahay, aad baa loo kala jecel yahay heesayga, iyagoo aan loo eegeyn say u kala caansan yihiin ayaa qaar baa markaad heesta la xafisiinayo yaa mar un kaa wada ay ku dhamaansan, qaarna horey ka qabsanayna.
Waa gartay. Hees baa jirta laxankeedan aad ula yaabo, karaakrisin intaan filaya, heesta Kaska Cad.
Hahe.
Yani laxankaas waa cajiib, waa gurbis, yani waa laxan la soo koko.
Aad iyo aad garaastirista laftiisa kala noocahe, xoogaa nooc oo waxay iska jeclaayeen dadka qofku markuu la xamiista yahay, bal noocyadii hore heesihiis caanka ahaa mid ka dawan buu xoogaa raadiyaa moogta ya. Marka waa runtaa qaabka ereyada las, laakiin qofka ereyada qaabka la qaarna waxa waa hal hal erey baa cod loo siinaya, waa la goon, qaarna waa la isku dardaraya, la isku dardaraya, la isku dardaraya. Marka runtii waa habeenka aan ereyadaa xusiisanayay, waan xusiistaa laxankaa samaynayay. Xaafadda Hodan Muqdishoay ahayd. Dad baa ila jooga marka, dad saaxiibada oo nima wiilal oo isboorti u badanaa ila fadhiyey. Heeskii inta aan samaynay laxankii ayaa rabitaankii wiilashii ila fadhiyay. Ragga isboortiga iyo fankuna aartisaa la isku yidhaha, waxba ka dhexey, waxba ka dhexey. Nimanka wiilashii oo isboortiga meesha fadhiya intay iska marqaameen oo kaceen oo farxeen oo sacab intaan laxankii samaynayna. Waayo haddaad fura hesho heesta, haddii laxankiisa furo fiican loo helo markiiba, ya waa jaa dadka waa gelayaaba u jeclaysanaya. Waxaan weli waan xusiistaa, waxaan maraya meeshaas Dooqaygu midoo kasbada kalsooni inaan iraa kas iyo laaban rabaa kaligii. Meeshaas markaan marayno dadkii laxanka waa iska wada kaceen oo laxamada sameynay. Ya meesha hadda hormuudka u heesta loogu jecel yahayna meeshaas wey runtii ahaa.
Okay. Laxankan haddii maskaxda lagu khiyaalo oo maskaxda tusaale ahaan la sawirto siduu yahay, yani waa qof calaacalayo soconaya miya?
Aad iyo aad. Maxamed, hadda fiiri, Sembia, aniga musician aan ahaa, laxamada muusigan ku samayn jiray, laakiin dad kale oon muusigaba tumin haddana laxamada ay sameeyaan ay cajiib tahay runtii. Aniga lafteedu marmar waan sameeya, intaan muusiga iska dhigo inaan dariiq anoo maraya sameeya waan sameeya. Marka ma ahan, kuma xirna laxanku. Saa marka hore kuu sheegaba, laxanku waa qayb ta'liifta ka mid ah ee ninkaani kabanow tumaa iyo organow tumaa iyo kuma xirna. Ragga hadda ugu weliba anaga naga da waaweyn oo aad iyo aad laxamaystii hore ka mid ahaa, Cabdikariin Jiir iyaa ka mid ah, ya waxaa ka mid ahay ninka la yidhaahdo Axmed Gacaytaa ka mid ahay, musician may ahayn.
Axmed Gacaytoo kale.
Ha, raggaas oo kale waa rag laxamaysta waaweyn ah. Aweys Goodow anigu sooma gaarin, asna inuusan asna ma tumi, musician ma ahayn. Ya dadka laxamada reer Xamarka waa fiican ayagana sameeyo oo ahay runtii aad u macaan. Marka laxanku waa qaybta liifta ka mid ah, inuu qofku musician yahay qasab maaha, iskuma xirna.
Heesta Kaskacad imisada bay ahayd xilliga aad samaynaysa?
Kaska Cad heesaha badan ay isku mid waqtiga yihiin. Markaan da'da jira 15 iyo ayada iyo maxaan ku idhaahdaa, heesaha waqtigay ugu badnayd. Waqti waxaa jira qofka ama mualifka ama laxamaystaha uu shimbirka saaran yahay oo aad iyo aad ha waqtiyadaasay ku aadaneed. 87-dii, 87-dii meelahaas ahayd. 88-dii ahayd, 88.
Xabiibe maxaad ugu doortay, Xabiibe Xasan Tooxow, heesta?
Keligeed maaha. Waxa dadka laxamiistaa wuxuu jecel yahay qofka xaafidaadda fiican un heesaha ku dhibin. Ayada iyo Khadra Daahir iyo Saade, Allah u naxariistee, iyo waxay ka mid ahayn Shankaroon iyo dadka si fiican xafidaadda fiican ay ka mid ahayn. Marka wax kale ma ahayn, qof markii waxayba kaa soo baxaan hore ka duubaya waa
In si fariinta ay gudubto ha.
Nasiibkuna sidaa u ahay. Iyaduna dee iyadaa kaa doonanaysa heesaha qisada intay ku waxaas hees samee ama adaa la doonanaya qofka hore kaaga xafidayo. Marka runtii waana xayna ahayd dadka uguna akhlaaqad badnaa uguna xafidaadda fiicnaa runta ayay ka mid ahayd markaas.
Waxaad moodaa heesahaga badankooda inay Xabiiba qaato oo badankooduna waa heese calaacal ahoo muuri dareen yani muujinaya uurka iyo qalbiga iyo tan iyo ixtiraam gabaad iyo wanaag iyo yani heese badan oo noocaasa. Marka qaybahaasi yadaa dalban jirta miya Xabiiba inaad heesaha u samayso noocaas?
Maya, iyadu ma dalbanayn, anaa dalbanaya. Keligeed maaha, Lafoolaba waxa ugu badan oo dhan kusoo baxay waa anaa iska lahaa. Waa dad badan oo Axmed Inshaar labadii riwaayad baa saalahay, Allah u naxariistay. Laakiin cajalka qaaciga ah wey waxa laga hadlaya. Ilaa 20 30 hees ayay nasiib u heshay inay qaado runtii. Marka qisadu ma ahayn wax Xabiiba ayada xambaarsanadii waxaan aniga xambaarsanay midna. Waxay u badan yihiin heesuhu, qaarna qaar aniga aan xambaarsan, qisa aan aniga qusaysay way jiraan. Qisa dad ila yimidna waa u badan yihiin. Abwaanku wuxuu matalaa shacabku u matalaa. Ma rabo dadka cabirkooda iyo waxa ay qabaan inaan tarshuush geliyo ma rabo. Sax weeye, waxaan qirayaa Xabiibo qofka ugu badan oo heesahayga xafida ayay ahayd. Wax kastaba keliya waxaan ka soo qaadanaya qof xafidaad fiican oo maskax fiican inay ahayd oon la jeclaaday heesayga inaan qabto. Wixii kaloo jirana dadka aragtidooda inaan tashuushka geliya ma rabo.
Say doon fasirtaa.
Ya.
Say doon markaa ha u fasir.
Ayagu sida doonaan hala aadaan.
Waa la aadan, sax.
Sangubaa hadda ka hor wuxuu yidhi, waxaana la geeyey ruwaadda ka joog adiga maahay markaan dhegaynay ayaa jilayaashoodu ka mid ahaa. Rag kaloo mu'alifiina waxay yidhaahdeen intay ii yimaadeen meelo yar ad adag oo siyaasadda meeshaas siyaasadda ay u eg tahay inay wax ka sheegaysee ka bedel bay yidhaahdeen. Intuu soo kacay buu yidhi, riwaayadahaba waxaan ku gadnaa dadku inay haa ay meelo la aadaane, Abwaanka wixiisa u daaya. Runtii Sangubna wuxuu ahaa, Ilaahay caafiya, waa xanuunsan yahay, ragga abwaaninta on dadka abwaaninta cusub aan xaqirin buu ka mid ahaa runtii.
Marka tiyaatarka Hargeysa maamulo ka ahaa xilligaas?
Ha, markaas tiyaatarka maamulo ka ah.
Jooga adiga ma hamayse waa Beeni Raadka?
Labadaba isku mid ay ahaayeen labadaba. Ha, marka sagaalkaasuu joogay, qaar baa yidhi meeshan roola isku qabsanayaa. Soo Hargeysana aad iyo Burcaba waa la dabageli jiray suugaanta. Marna waaba la xiray oo waa la sii daayey ragga oo isagoo ka mid tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan wax ku gadnaahiba in saf bahalka laga fasiraad badan in laga bixiyo suugaanta sideeda u dahay. Marka hadda tanana waa taas oo kale, qof waliba meeshuu rabo ha u fasirtaan lena.
Waa gartay. Hees haddii tusaale ahaan hees ereyadan qaabka u yaalaan, kaskacad oo kale ama uurka iyo qalbiga oo kale, ixtiraam oo kale, heesada noocaas oo kale ah. Ma hal marun baad intaad laxan usoo qaaday ba laxankii aad ku mar, mise dhowr laxanood ka dudu ka aad ka jira oo
Waaba 10 iyo dhowr iyo toban qof mar baa la bedelaya inta la geeyo. Midina siday u socotaba wuu kugu qabanaya, wuu kugu dhamaanaya, daqiiqadu kugu dhamaanaya midna. Midba marka midna si wey, laakiin kulley laxanku taaliifta kale waa ka dhib badan tahay, ereyada asaa ka dhib badan, asaa ka adag. Marka aad samayskiisi waqti badan oo kaaga baxo, qofki saad u xafisi lahayd dhib kale ah, musicianki saad u xafisi lahayd dhib, laakiin ereyadu waad iska qoraysaa un.
Tusaale ahaan iminka heestan ixtiraam gabaad iyo wanaag oo kale, gabay bay u dhigantahay sida gabay?
Waa Gabay wey, ereyadu waa erey gabay. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogeyne, eed gashay waxa kuugu maqan waa afkala, waxa kuugu wacan waa afqalaqaad. Indhahaaga oo shana adaa kaa iskay baray, naf lagugu aaminay adaa saaray oogada, adiga axdiga qaaday oo waan adkay yiriye si uun ii gal, aadmiga adaan kaaga soo go'ay. Waa gabay.
Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne, ixtiraam gobaad iyo wanaag baan isku ogayne, eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Indhahaga ooshana ada kaa iskay baraye, naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye, adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay, si uunigaladmiga adan kaga soo go'ay.
Ha, gabaad kor ka dhigtay, kadibna hees baad markii dambe laxan baad saartay.
Gabay ha. Marka waxa kaasoo kale gabayga uu ku imaanaya waa qisooyin adag oo runa.
Weli ogon urka ku hayaaye.
Ha, waa gartay, waa gartay. Naf lagugu aaminay.
Adaa saaray oogada, adigoo adiga axdiga qaadayoo waan adkan yiriye si uun ii gal, aadmiga adan kaaga soo go'ay. Waa isdhiibay qofkaas, jacayl baa isu dhiibay.
Waa gartay. Heesta imise bay mise waxay ahayd un?
Waa waqtiyadaas, waa soo dhan isku waqti. Hay. Labada riwaayad kadib waay, markii labada riwaayad caan baxaan kadib.
Waxaan rabaa abwaan inaan ku weydiiyo laxanada waxaa jira noodad wax la dhahayo dadka muusikadu aad u yaqaanaan. Bal noodka inta Soomaalidu ka heesta iyo wuxuu yahay iyo dadkan is shabahanay, bal arrintaa sharaxaad ka bixi.
Waa arrin muhiima wey. Waxaan u malaynayaa dad badan oo la xamaysta ah inay maanta ila yaabi doonaan oo aan waxaaba fahminba iyo kuwa heysaba. Noodka internationalka ahi waa 7. Caalamka ummadda ku nooloo dhani qof waliba in bay ka isticmaalaan. Qaar baa toddoba isticmaala, qaar baa shan isticmaala, qaar baa ka yar isticmaala. Annagu shan baynu ka isticmaalnaa codkeena Soomaalida. Waxaa weeye qofkii wuxuu ka soo bilaabayaa kabanka, ama hadda markuu kabanka tumaya la xamiista isaga u badane, wuxuu ka soo bilaabay xarkaha furan, doo uu ka soo bilaabay, waxayna ku dhammaanaysaa mi hoos ahaan codku awood.
Koowaad miyna waa tashanaad.
Hoos codka yaryar.
Ha, tashanaad wey.
Doo uu ka bilaabaya inta oo furan, wuxuuna ku dhammaanayaa mi oo kor ah, xarigga oo shanaad wey, sooma ya.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yimaadaan toddobadii nood soo u yiraahdaa shan baynu ka isticmaalnay codkii, waxaan ka soo bilownay doo oo xarigga ugu yara, waxaana geynay mi ya. Laakiin waxaad ogaataa marka lagu leeyahay shanaan ka isticmaalnaa, intaas aad soo martay meeqa doo-ah ku jirta, meeqa laa-ah ku jirta, meeqa soolaa ku jirta, meeqa ree-ah ku jirta, lagama hadlayo. Marka doodii laba gooraa isticmaasho, doo basta iyo doo aaltaad ka isticmaasha, laa aalta iyo laa baasaad ka lagama hadlayo. Waa isla laa laa waay, doo doo waay, ree ree waay. Codkeennu wuxuu ku samaysan yahay shan xaraf oo ka mid ah, ma dhaafi kartid. Shan xaraf ka badan inaad dhaafto haddaad rabto, waxaad noqonaysaa half tone.
Codaan dhamaystirnayn.
Codaan dhamaystirno, half ah oo massage la yidhaha Talyaaniga. Shanta lagu sheega labadan, kana waa kor, kana hoosaa la yidhaha. Hal coday isku yihiin marka shanta lagu sheegaya. Marka intaan ka haysay intana waa geeyad, macnaheedu ma aha laba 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 toonaan geeye maaha, isku hal waay. Half tone marka kan soo inta ma joogo, soo doo maaha. Half toneka waa kanaha. Waa gar soo ma halkaa weeye. Marka waxaa oo laga hadlaya half tonku kaas weeye. Haddii kale waxay ahaan lahayd labay toono buuxda, waa taa, ma ogtahay? Marka itan labada dhex kaas waay. Marka half tonku nuskaas waay. Hadda waa garat sooma?
Si fiican. Hadda kan waxaa ku xiran shan xarig baa ku xiran.
Shan xarigo oo laba laba aha ku xiran. Shantan xarig kiiba meeqoo noqon karaa wey? Kaas doo waay. Meeqa kamraa la qabanaa marka? Inta haddii la qabta ree oo noqday, inta haddii la qabtana va oo noqday. Soo garta ma? Intaasoo noqda marka. Inta fiiri hadaase haddii leedahay soo uma boganaysid. Haddii la yidhaahdo soo xoogaa dhadhan xun maaha. Half toneka kaas waay. Waxaad arkaysaa marka caalamka yaa nala mid ah haddaad tiraa, waxaa nala mid ah Suudaanta, Itoobiyaanka, Eritriyaanka, dadkaasaa nala mid ah. Cafarta iyadu waaba iska Soomaali be. Dadkaasaan isku mid nahay. Maxaa meeshaas ka cad marka? Dadkaasi dad isleh inay yihiin. Shantaasay maxay kuugu mac yihiin heesaha caalamka oo dhan markaad dhegaysata Suudaanka iyo Itoobiyaanka soo kuuma maca?
Yani waa wax aad fahmaysa weeyaan.
Sababtoo ah isku xarig, shantaas xarigaad ka shaqaysaan labadiin aa codkiina ku samaysan yahay. Dadka laxamiistaha bal baaritaan ha sameeyaan. Waxa aan ku hadlaya inay run yihiin markay baarahan ay arkayaan. Shan noodkaaga codkeeska aad samaynaysaa, shantaas xarig wax ka badani kuma jiraan, ma soo gelayo, ma soo gelayo. Waxaa laga yaabaa cilmi ahaan inaan loo baarin, laakiin waan baaray anigu, waana helay codka Soomaalida iyo dadkaasoo dhan shan oo ku samaysan yahay. Marka wixii shan dhaafa dadkan ama Carabta ah ama reer galbeedka ah, maaragtay, sida kan kuu gelaya kuuma gelayo. Sababto taas marka waxa daliilkeeda ah, bal iskaba dhaaf inaan qowmiyadahaas kale intaynaan gaarin, dadka Soomaaliyada qowmiyadda ah dad isku meel ka soo jeeda, isku sinji ah inay yihiin, taasaa markhaati u ah. Ha meel kastay tagaan, bisadda Xamar ku dhalatay iyo tan Washington ku dhalatay codkeedu ma kala duwanaan karaa? Sowyaan un ma maxaan ku idhaahdaa, looda halkaa ku dhalatay, looda ku joogta reer galbeedka, soo isla si soo maacle ma aha. Noolaha oo dhani suu isugu sanjiyad yahay ayuu isugu cod yahay. Soomaalida bal wixii kaleba hanoo dambeeyaane, kanaa reer hebela iyo kanaa meel ka yimid iyo kanaa waxba kama jiraan. Noodka muusiga caddaynaya shantaas cod ay wada sameeyaan.